Runtiisaad arkaysaanba, maanta waxaan isugu nimi caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland shan degmo doorasho oo eeya xildhibaanadoodii golayaasha deegaanka. Marka shirkan oo noo furmaya maanta waxau socon doonaa muddo toddobaada, waxaana ka soo bixi doona insha Allahu tacaala natiijo wanaagsan.
Xildhibaan, xogaanu helayna waxay sheegayaan inaad dalbanaysaan fadhiyadii aan caadiga ahayn ee maayaradaad xilka kaga qaadayseen. Maxaa keenay xilligan inaad kusoo beegtaan in maayaradii xilkaad ka qaadaan?
Waxaan kusoo koobaya aaya ka tashiga degmooyinka iyo dadkiina soo doortay.
Xogtaas ma jirtaa, xildhibaan? Xogtaas ma jirtaa laakiin?
Waa suurtagalna jirta, lakin natiijada ka hor dhici mayno. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Halkan waxaa isugu yimi qaar ka mid a xildhibaanada degmo doorashooyinka Somaliland ee golayaasha deegaanka, oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama iyo Gabiley. Markii uu kulankaasi oo saacado badan u socday xildhibaanadaasi uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Rashiid Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera. Waxaanuu mudane Cabdirashiid Nuur Wacays uu faahfaahin ka bixiyey shirarkan u socda iyo ujeedkiisa.
Arrintan halkan u nimina waxa weeyaan arrin masiiriya oo aad dareemi kartaan, oo ah sidii loogu shaqayn lahaa bulshadiina soo dooratay. Marka shirkan oo noo furmaya maanta waxau socon doonaa muddo toddobaada, waxaana ka soo bixi doona insha Allahu tacaala, waa kulan wada tashiya, waxaana ka soo bixi doona insha Allahu tacaala natiijo wanaagsan ama maxsuul. Markaa degmo doorashooyinka halkan isugu yimi, haddii aan idiin taxo magacyadooda, waa shan degmo oo eeya: degmada Hargeysa, degmada Burco, degmada Berbera, degmada Gabiley iyo degmada Boorame. Kulankaa aaya ka tashigaana maanta wax details halkan idinku siin mayno, laakiin faahfaahinta markay toddobada cisho dhamaadaan insha Allahu tacaala aynu sii wada jira warbaahinta ula hadli doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, xogaanu helayna waxay sheegayaan inaad dalbanaysaan fadhiyadii aan caadiga ahayn ee maayaradaad xilka kaga qaadayseen. Maxaa keenay xilligan inaad kusoo beegtaan in maayaradii xilkaad ka qaadaan?
Waxaan kusoo koobaya aaya ka tashiga degmooyinka iyo dadkiina soo doortay.
Xogtaas ma jirtaa, xildhibaan? Xogtaas ma jirtaa laakiin?
Waa suurtagalna jirta, lakin natiijada ka hor dhici mayno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Xoga aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in maalinka beri ah ay xildhibaanadani la ballansan yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taas oo ay wasiirka kaga dalbanayaan in loo furo fadhiyadoodii aan caadiga ahayn ee ay ku dooranayeen maayar iyo maayar ku-xigeen. National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.